Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaas Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Security cashar aad muhiim u ah oo qof walba oo social media ama baraha bulshada isticmaala anfici doona. Website-kan ayay ku soo dareen qoladan la yidhahdo Meta ama Facebook iyo Instagram. Shirkadda Meta ayaa la yidhahdaa hadda. Waxaana la yidhahdaa website-ka stopncii.org, oo laga soo gaabiyey Stop Non Consensual Intimate Images. Haddii af Soomaaliya aan ku sameeyo, waxay tahay jooji sawirada aan raalliga laga ahayn ee qaaska ah qofka in uu gudbiyo. Saa la socotaan, ayaamahan dambe Soomaalidii waxay ku soo batay dad 90% gabdho sawir ka qaada ama u diray ama video si qalada ku baxay in dumarkii Soomaaliyeed lagu biiqsado, lagu dhibaateeyo, blackmail lagu sameeyo, aad loogu rafaadiyo baraha bulshada. Sidaa awgeed arrimahan waxay ka jiraan adduunka oo dhan. Shirkadda Meta ee Facebook waxay soo saartay in hadda wixii ka bilowda, sida cashar ku arki doontaan, qofkii sawir, ilan qofka sawir isagaa iska qaada markii hore uu diray, isaga uu leeyahay, gacantiisa ku jirta, qof si qalada ugu diray ama laga xaday, waxay ahaataba isaga weli haysta. Isla markiiba shirkadda waxay samaynaysaa waxa la yidhahdo digital fingerprint ama faraka qaadis digital ah. Isla markaana meel alla meeshii social media ama laga soo geliyo internetka si automatic ah ayay u masaxaysaa, adigoo samaysan doona qaabka loo maro. Marka videoga ama sawirka lagaa hayo adiga ayaa haysta original. Marka stopncii.org video ayaad u diraysaa iyo image ama sawir ayaad u diraysaa. Marka sawirka iyo videoga waa digital algorithm ayuu ku fadhiyaa. Sida aweed ka bixi maayo, and this is very important, waa muhiim, ka bixi maayo kameradaada ama computerkaaga. Markays odhanin video qaawan aniga aan leeyahay diri maayo. Sababta videogan uploadka loogu sameynayo waa in si digital ah algorithmka uu arko, meel alla meesha lasoo geliyana uu hore ka masaxo. Marka ka bixi maayo computerkaaga ama kameradaada ama telefoonkaaga, waana encrypted 256 bit military grade wax la yidhahdo. Macnaheed ay tahay waxay ku qaadanaysaa qof in uu markaa jebin karo websitekaas ilaa iyo 2000 oo sano, waa 2000 years ay ku qaadanaysaa. Marka waxaad iminka ila daawataan qaab aad u fudud oo qof walba samaysan kara. Haddii aad aragtid qof aad qaraaba tihiin, gabar Soomaali la dhibaatayn haddaad aragtid, stopnci.org ayaad gelaysaa. Qaabkan ayaan u samayn doonaa, raacaysa tijaabaan sawir ku samaynayaa. Isla marka waa in aad password samaysa. Passwordkan ha ilaawin, sababtoo ah iyagu uma kaydsana password, email uma kaydsana. Haddaad ilowdid waxba laguma qaban karo. Marka qaabkan raac, qof walbana u gudbi, u share garee. Shareka loogama baahna in ay arkaan dadkan qowleysatada ah, isbaarooyinka dhigtay baraha bulshada ee gabdhaha ku dhibaateeya iyagoo ka haya sawir qaawan ama video qaawan. Waqtigooda waa dhammaada. Marka waa Solo Groups idin leh qaabka loo isticmaalo stopncii.org. Aan isla daawano. Ugu horreyn waxaan soo galay dhanka iyo Google, waxaana soo qaatay oo aan wataa website-kii hadda, copy and paste. Waad ujeedaan stop qaabkan kusoo baxaa, stopncii.org. Very simple. Statuskan, check case statuskan, halkan ayaad tegaysaa markaad samaysay, laakiin intaadan samayn wax kale halkan ayaad tegaysaa, create your case ayaad leedahay. Kadibna website kale ayuu kuu furayaa. Waa 1234, aad ayuu fudud yahay. Wuxuu ku leeyahay please ka jawaab su-aalahan. What is your age in the image video you want to submit? Da-daadu maxay tahay? Marka haddii aad ogtid, hoos waxaad leedahay ama under 18, oo illegal uu ka yahay wadamada badan, waayo qofkii under 18, qof 18 ka yar sawirkiisa ama videogiisa taabta, maxkamadda way ku ilaabaysaa xabsiga, waana laga xiraya social media o dhan. Marka haddii aad tahay 18, waan ka weynahay aad leedahay, waayo marka dambe waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo Facebooka ama Instagramka qaabka isku diiwaan gelisay. Kadibna waxa lagu leeyahay who is in the image video, ama video ama imageka, sawirka yaa ku jira, yaa waay, waa ayo, me or someone else, someone else iyo myself. Marka myself ka bilowda, me and someone I know, ama qof aan aqaana aniga iskula jiraan, laba qof way noqon karaan. Marka haddii aan idhahdo myself, su-aal kale ayuu weydiinaya. Marka wuxuu leeyahay si aan u fahno nooca uu yahay imagekan, sawirkan ama videogan lagaa qaaday ama lagaa xaday ama adigoo aad dirtay, ilan inta badan 90% imageka adigaa iska qaadoo dira inta badan, haddiiba aan lagaa duubin.
Waxaad leedahay kanaa xulaysa "I'm engaging in sexual act", oo macnaheedu ay tahay waxaan ku dhex jiraa galmo, anoo ku dhex jira, anoo galmoonayo ayaa la yidhaahdo sexual act. Kaas haddii ay tahay lagaa hayo. Waan qaawanahay ama kala bar ama qaabta hore ayaan ka qaawanahay ama qaybta hoose ayaan ka qaawanahay. Waa semi nude ama nude ayaan ahay, gebi ahaan waan qaawanahay ama half naked ayaan ahay, ama qaybta hoose ama qaybta kore ayaan ka qaawanahay. Waxaan joogaa meel qaas ah, I mean a private place, meel adiga qaas ku ah, aroos oo kale. Hadda waxaa soo baxday qowleysato aroosyada ka qaraabta oo wiilal dhoocil ah oo aroosyada taga, gabdhaha dee iska masharxadanaya oo iska baashaalaya oo diraacye iyo timahooda iska feedan yahay, in ay zoom garaynayso duubaan, ay Facebook iyo YouTube ku kala kacsadaan. Waa private placekaas. Haddii public place aad joogtida, waad sheegaysaa oo meel public aad joogtid, xaq baad u leedahay in sawir iyo video aadan rabin lagaa qaado. Of course, video kasta ama sawir kasta dacwo kuma furi kartid, laakiin waxaa loo baahan yahay in uu ahaado wax adig ku dhibaataynaya iyo adoo odhan kara "I'm fully clothed". Tusaale ahaan, haddii aan idhahdo "I'm a nude or semi nude", ama waan qaawanahay ama kala bar baan ka qaawanay, kan ayaan xulaya. Kadibna wuxuu leeyahay, "Have any of your intimate images already been shared online?" Imagekan iminka dacwada aad ka samaynaysid meel lagu share gareeyay ma jirta? Marka haddii uu yahay Facebook, hadduu yahay any social media lagu share gareeyey, waa sheegaysaa. Waxaad leedahay yes, waa la share gareeyey, ama no, ama ma ogi weli. Marka markaad tirahdo, wuxuu ku leeyahay, "If any of these images, videos have already been shared", haddii image, sawirka ama videoga online lagu share gareeyey, sida ugu fudud ee lagaga caawin karo wuxuu noqonayaa in platformka toos aad ula xiriirtid. Platformka maxay ka wadaan? Waxay ka wadaan Instagram, Facebook, YouTube ayay ka wadaan. Marka kaas haddii aad ka quusatid, inta badan qof ka jawaaba male kan, laakiin kan wuxuu isticmaalaya waxa la yidhahdo digital fingerprint, iyagoo isticmaalaya algorithm oo imageka oo billionska ah oo ku jira social mediaha soo ogaanaya, waayo image kasta unique wuxuu leeyahay gacan, fingerprint ayuu leeyahay isaga u qaasa. Marka waxaan leeyahay yes, next ayaan leeyahay. Iminka wuxuu leeyahay waxaad xushaa videoga iyo imageka ku jira devicekaaga. Waxaana xusuus mudan ayuu ku leeyahay imageka iyo videoga kan waa muhiim. Marka do not leave your device, kama tegayo. Tusaale ahaan, hadda Facebook haddii aan image geliyo, Facebook gelaya, meesha ku jiraya, waa la copy garayn karaa, laakiin kan kama baxaya devicekaaga. Kana guarantee ayay ka dhigeen, iyagoo test ku samaynaya ayaan arkay oo leh it will not live on a device, you will only be scanned to unique hash. Marka hashkan ayaa la isticmaalaya oo digital fingerprint ah uu samaynaya. Marka xataa indho qaawan qof ma arkayo, dadka ka shaqaynaya ma arkaan. Computer artificial intelligence iyo algorithmka ayaa akrinaya isagoo hash ah, kadibna imageka ka bixi maayo meeshada, meeshaasu ku akrinaya. Marka waxaad leedahay computerkayga miyaa lasoo dhexgelaya? Maya, cid soo dhexgelaysa ma jirto. Teknolojiyadu waxay noqotay very advanced. Hadda waxaa la isticmaalaa artificial intelligence oo AI ah iyo algorithmka oo systemada lagu isticmaalo. Sidaa aageed waxaa muhiim ah in aad xushid correct images, video oo saxa inaad xushid from your gallery iyo magaca iyo wuxuu yahay. Marka shirkadaha, kambaniyada, halkan ayaad riixaysaa participating, waxaa laga wadaa ka qeybgelaya arrintan dhibka badan keena. Marka halkan ayaad tegaysaa. Marka waxaad leedahay desktop ayaan tegay. Tusaale ahaan, aniga ma qaawani, sawirkan aniga aan leeyahay solo ku qoran tahay ayaan tijaab ahaan u leeyahay. Sidan wuu soo qabtay. Markuu soo qabtay, ujeedaan imageka waxaa la yihahdaa sola. Iminka hashka waa kan. Marka la aqoonsan maayo xataa sola.jpeg imagekan la aqoonsan maayo. Waxaa la aqoonsanayaa hashkan oo nambarada ugu dambeeya xataa unique ay yihiin, XX laga dhigay oo algorithmka uu qarinayo. Marka mar kaluu kugu celinayaa, sawirada iyo videoga do not leave your device, ka tegi maayaan computerkan, cid kalena arki mayso aan adiga ahayn adna yaqaana. Marka imagekaas qof kale hadduu rabo meel inuu kugu dhibaatay ama soo geliyo, wuu raadinaya, wuxuu ku raadinaya nanosecond technology ayuu ku raadinaya. Hadduu helo, isla markii qofkaas dignin ayaa la siinaya. Hadduu ka saaray, waa laga saaray, waa la ban garaynaya. Next ayaa leedahay. Kadib wuxuu ku leeyahay keeping track your case. Markii hore bilowgaan idin tusay, kaasoo ahaa please create personal identification and PIN samee ay kuleeyahay si aad kayskaaga meeluu marayo 2 maalmood kadib, 4 maalmood kadib in laga shaqeeyo in kale si aad u ogaatid. Your PIN cannot be reset. PINkaaga haddaad ilowdi la bedeli kari maayo, cid haystaba ma jirto baba yaraatee, waayo waa lost ama forgotten. Haddaad ilmaantid waa ilmaamaysaa. It's not shared with the stop nci.org. Cid la share garaynaysa ma jirto qoladan Oo websitekan sameeyey, your PIN must be at least 6 ama 10 character long waa inuu ahaada. Marka cid og haba yaraatee ma jirto, adiguba og. Marka statuska marka aad eegaysid oo aad leedahay imagekii ama sawirkii videogii waan diray, asbuuc baa kasoo wareegtay, aan eego pass waxa lagaga baahan yahay, pinkan ama passwordkan ayaa lagaga baahan yahay. Marka lix waa inuu ahaadaa. Anigu waan gelinayaa, waxaan leeyahay lix number ayaan gelinayaa oo tijaabo ah. Email haddaad u baahan tahay waa optional. Marka emailka mar walba la isaga daraa waad u baahan tahay. Waxaan leeyahay solaportal@gmail.com ama info@solagroups.com ayaan gelin karaa. Waa optional, looma baahna. Marka we can send you email with your case number if you like. Haddaad u baahan tahay casekaaga, email ahaan kugu soo diraya. To protect your privacy, your email address will not be stored. Xitaa emailkaga la gelin maayo, waayo waxaa la diidayaa imagekan inuu meeshada ka soo baxo. Marka "I understand" ayaad leedahay, kadibna waxaad leedahay "Next" ayaad leedahay. Markaad tidhaahdid sola filekii sola.jpg ahaa, hashka waa kan oo muhiim ah, unique ah, cidnaan arki karin, computer unba akhrin kara kaas. I am person, qofkaasaan ahay, over waxaan ahay baalkii 18, email addresskayga waa kan. Waxaanan waan fahmayaa inaan sameeyey kan ayaad xulaysaa. Kadibna si looga ilaaliyo spamka waxaad leedahay "I am not a robot" ayaad leedahay. Kadibna "Submit" ayaad halkan ayaad riixaysaa. Marka case ayaa kuu samaysmaya. Marka dambe oo aad ku laabatid meesha, halkan ayaa tegaysaa, "Check your status" ayaad leedahay. Kadibna wuxuu ku leeyahay pinkaaga ama case numberkaaga geli. Marka case numberka waxaa lagugu soo dirayaa ama markii submit aad tirahda ayuu kuu soo baxay case numberkaaga. Waa very important, case numberkaaga iyo pinkaaga labadan aday gooni ku yihiin. Haddaad ilowdi, waad ilowday. Case numberka wuxuu kugu soo dirayaa email ahaan, laakiin markii submit aad tidhaahdidna meesha ayuu ku yaalaa. Marka haddii ugu dambeyn ay kugu dhacdo in qof blackmail kugu samaynayo ama sawirkaaga qaawan, gabdho badan oo Soomaali oo sawirkooda social media lagu wareejinayo qaawanaya arkay. Baalkan ayaa soo baxay, stopncii.org ayaa soo baxay. Jooji imageka sawirada intimateka ah oo qofka laba qofood ay isugu talagaleen in aad u isticmaasho. Dad badan ayaa waxyaalaan ku shaqaysa, gabdhaha blackmail ku sameeya. Xitaa hadday dhacdo in uu Messenger kugu soo diro, halkana aadaysaa, waa dacweynaysaa. Pinkan case numberka hay oran intee ka helaya? Waxaad ka helaysaa markaas submit aad tidhahdid, waxaa kuu soo booday. Waayo aniga submit ma dhihi karin, imagekaas tijaabo ayuu ahaa oo image aniga ah caadi ayuu ahaa. Marka ma dhihi karin submit, ma raba in maaragtay emailkayga la yidhaahdo waa spam oo kale. Sida awgeed case numberka wuxuu kuu soo baxayaa xilliga submit aad tidhaahdid. Pinkan waa kii aan samaynay. Search ayaa leedahay, casekaaga wuu kuu soo baxay. Wuxuu ku leeyahay imagekii waa laga saaray meel walba. Marka meel qof dayaba aan computer artificial intelligence iyo algorithmka ayaa raadinaya. Waxaan ku hadlaynaa nanosecond technology, kaasoo ah ilbiriqsi wax ka yar in uu ku ego 1 bilyan in ka badan images oo ku jira internetka. Markuu helo hashkana waa 100% confirm ayuu samaynaya meeshaas ku jira. Qofkaa loo diraya email la leeyahay imagekan waa illegal, qofkaas raalli kama ah, ka saar. Hadduu diido, social mediana waa laga xirayaa, isla markaana waxaa laga saaraya imageka laga saaraya, mar dambe la heli maayo. Marka wixii macluumaad ah casharkan iyo casharada kale mar walba waxaad la soo xiriiri kartaan info@solagroups.com. Anigoo ahaa Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doona waxaan idinkaga tegaya wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.